Munaasabadan oo ahayd xarika jarista ceelbiyoodka deegaanka Daarusalaam ee hoostaga degmada Xeraale oo dhaca bariga degmada Xeraale, qiyaastiina u jira 24 kilomitir. Deegaanka Daarusalaam waa meel ku habboon dhaqashada xoolaha, waxayse ahayd caqabadaha ugu weyn ee haysta deegaanka biyaha oo la waayo ama gabaabsi noqda, siiba marka la gaaro xilliga jiidaalka. Sheekh Cabdikariim Cali Aadan oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa hirgeliyay ceelbiyood la filayo inuu wax weyn ka bedelo baahida biyola'aanta ee hore uga jirtay deegaanka Daarusalaam. Intaasi kadib, munaasabadan xarigga looga jarayay ceelbiyoodka laga hirgeliyey deegaanka Daarusalaam ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Galmudug Xasan Cabdulqaadir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Cusmaan Aadan, xildhibaan Mursal Cabdiraxmaan, xildhibaan Cabdulaahi Ibraahim Ciise, agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha Cabdinaasir Cabdulaahi Jaamac, gudoomiyaha degmada Xeraale Bashiir Daahir Yuusuf, taliyihii hore ee booliiska dowlad goboleedka Galmudug Jenaraal Cabdicasiis Yuusuf Aadan Dhagabadan, taliyayaasha booliiska degmooyinka Xeraale iyo Huurshe iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu dambeyn, waxaa xarigga ka jaray ceelbiyoodkan laga hirgeliyey deegaanka Daarusalaam wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Cusmaan Aadan.
Awqaafta, xildhibaano, Jenaraal Cabdicasiis iyo saldhigyada Huurshe iyo Xeraale taliyayaashoodii iyo odayaashii iyo culamaa awdiinkii dhammaan halkaanay ku sugan yihiin. Waxaannu soo dhowaynaynaa oo si wanaagsan u soo dhowaynaynaa dowladda Galmudug madaxdeeda kala duwan oo galabtay ceelkan furitaankiisa ka soo qayb gashay. Waa soo dhowaynaynaa. Waxaan kale oo dadka deriska iyo ehelka ugu baaqaynaa deegaankan hadda magaciisa la yidhaha Daarusalaam oo ceelka laga hirgeliyey sida isafgarad iyo wanaag loogu qoday, kuwa kaleoo la qodahayo oo dadka deriska hadalhadalku ka jiro waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu wanaag ku dhammaadaan. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha oo xarigga nooga jari doona.
Aad baan ugu mahad celinaynaa dadkii ka qayb qaatay ceelkan qodidiisa iyo maaragtay hirgelintiisa. Waxaana rajaynaynaa sidaas oo kale ceelasha markii la qodayo si isla afgarada, isla ogolaanshaha, heshiisa, walaaltinimo deegaanka ah inay insha Allahu arrintaas ay ku dhacdo mid kasta. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Wasaarad ahaan, Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug ayaamahan waxay dadaal ugu jirtay in ay ka shaqayso dhanka biyaha. Way ogtihiinba Galmudug ahaan dagaalada dhaca, dhibaatooyinka jira badanaa waxay ka dhashaan biyo. Biyaha la'aanta jirta waxay keentay ummadda inay ku diriraan biyo, in barkada lagu diriro, in ceel lagu diriro. Marka waxaan rajaynaynaa in waxyaabahaas laga gudbi doono, waana u mahad celinaynaa dadka ka shaqeeyey inay dhistaan ceelkan oo si nabad ah, heshiis ah lagu fuliyey. Waxaan ugu baaqaynaa inta kalena dhammaan qofkii raba inuu ceel qoto marka koowaad in uu sheeg wasaaraddana la soo xiriiro, sida kalena ay ceelkii la qodayo lagu qodo wada tashi iyo heshiis. In intii barkad yar la faagfaago ummad nooga baaba'do waxa macnaa ma soo kordhinayso. Muhiimku waxa waaye biyaha la raadinayaaye si nabada ku raadino.
Ceelkan oo kale haddii la hirgeliyo, deegaan ama dhul aad u fallaaran baa xoolihiisu ku noolaan hayaan, beeraha ka hirgelhaya, nabadgelyaa ka hirgelaysa. Aad iyo aad waxaan leeyahay bulshada wixii horumar ah aad bay muhiim u tahay. Intay ka qabatayna ajar bay ka helayaan, inta kalena dhiirigelin iyo nolol kordhaysa u soo baxday weeye. Waxaan u mahad celinayaa maamulka Galmudug oo wakhti badan geliyey wasiiradiisa iyo howlihiisa hirgelinta ceelkan, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda biyaha oo si gaara isaga xilqaamay. Waxaan ugu baaqayaa bulshada, sida la wada ogyahay ceelkan iyo deegaankan hadda aan ku sugannahay waxaa in badan furitaankiisa iyo ka qaybgalkiisa ka wada qayb qaatay, ka wada hadlay, wakhti badanna geliyey dadka degmooyinka Xeraale, Cawdaaq, Cadaado, Dhuusamareeb iyo inta ku dhex nool oo dhan baa in badan iskaga timid. Sidoo kalena ceel kale iyo wakhtiyo kale iyo nolol kalea ka jirta. Aad iyo aad waxaan inta ceelkan qoday iyo beesha halkan degta ugu baaqayaa dadka deegaanadan ku nool oo ceelkan markii horena ka wada hadlay, haddana ku nacfin doona in la soo dhoweeyo.
Waxaanana leeyahay ceelkii annagu waana Ilaahay waana siiyey. Ceel aad u sharaf badan weeye oo biyihiisu macaan yihiin.
Haddana dhowr maalmood buu furnaa. Aniga hadda toddobaad uun waa kusii dhowdahaan u malaynahayaa kale oo dowladda wasaaradaheeda iyo haddii ah la yidhaahdana waxaan ka codsanaynaa in nalagu taageero haddii Ilaahay yidhaahdo.
Intaas kadib waxaan leeyahay Ilaahay ceelkan ceelkii aan ku khayro oon ku guulaysanno ha nooga dhigo. Waxaan kaloo leeyahay dadka islaamka oo ama hay-ada ama sokeeya ama dowlad ah, ceelku waa ceelkaa hadda meesha cidlaha laga sameeyey, dad baana qoday. Sheekh Cabdikariim baa ceelkan qoday. Waxaan leeyahay ceelkaa ka soo qayb gala, ceelkaas wax ku bixiya, aakhiradiina iyo adduunkiina waa ku khayraysaan. Intaasna waxaan u dirhayaa hay-adaha ku shaqada leh iyo maamulada iyo dadka shacabka ah Ilaahay dartii wax ula baxana. Waxaan leeyahay ceelkaa ka soo qayb gala wax ku.
Xuseen Cali Xuseen, Sooyaal TV, deegaanka Daarusalaam.